Caruur aad u badan oo Soomaalida inay wadnaha ka jiran yihiin. Waxaan screening ku samaynay 1521 caruura oo ilaa iyo hadda ayaan ku samaynay. Waxaan ka helnay in caruur aad u badan ay wadnaha ka jiran yihiin. Waxaa muhiim u ah in hooyooyinka uur kale oo 4ta bilood ilaa 5 bilood ay ka gaarayaan aan wax dawa la siinin oo aan faleebeel ahayn. Taas waa muhiim. Haddii kale waxa weeye khataro badan ay dawooyinkaasi ku keeni karaan, maadaama xubnaha jirku ay samaysmayaan uu wadnuhu ka mid yahay. Marka duleel saasuu ku imaan karaa. Waxa weeye waddankan wax wadna ku saabsan weligiis lagama qaban. Marka markii hadda totalka la fiiriyo, marka la qiyaaso waa average, waxaan hubna ma ahan. Waxaan is leenahay markay ugu yaraato 5000, 6000 oo caruura oo wadna ka jirna waa joogtaa. Canuga korkiisa blue ayuu noqonaa, hadduu dhaqdhaqaaqo kulligiis buluuguu noqonaa, markaasuu fariisana asuusan dhaqaaqi karin. Ama canugii neeftaa dhibaysa, neeftaa ku dhegan. Neefta ku dhegan waa mid ka timid wadnaha ee mid ma ahan sambab ka timid. Inkastoo canuga hadduu wadnaha ka jiran sambabkana uu ka jiranayo.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya isbitalka Welcare Hospital oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gaar ahaan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Dr. Cabdullaahi Faarax Caseer oo ah khabiir dhinaca caruurta, cudurada caruurta, dhiciska dhalada ku jira iyo sidoo kale wadnaha. Dhakhtarka wax badan waxaan wax ka weydiin doonaa caruurta la nool ama ay la soo gudboonaato xanuunada dhinaca wadnaha. Balse marka hore, doctore, kusoo dhawow Shabeelle TV.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin Shabeelle TV. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan noo soo booqataan oo aan doodan idinkala qayb galo maanta.
Doctoorka dhowr wadan oo dibadda ayuu kasoo shaqeeyey: Talyaaniga, Sweden, Sacuudi Arabia, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya haatan uu ka shaqeynayo. Muddo badan ayaad ku jirtaa dabcan arrimahan caafimaadka, gaar ahaan yani daaweynta caruurta xanuunadooda kala duwan. Bal marka hore intaan barnaamijkan u gudagelin, bal faahfaahin yar waddamada kasoo shaqeysay iyo takhasusaadka aad soo sameysay iyo intii shaqada aad kusoo jirtay.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii backgroundku waa iska dheeryahay. Aniga waxaan ahay dadkii ka baxay Somalia National University ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 80-aadkii oo horaantiisii. Kadibna waxaan u tegay waxbar waddanka ayaan ka shaqeeyay muddo 4 sannadood ilaa 5 sannadood camala, qaybo kala duwan, gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan iyo isbitaal Banaadir intaba. Kadib waxaan nasiib u helay inaan post graduate ku sameeyo takhasus 4 sano ah magaalada Rome, waddanka Italy, oo aan muddo 4 sano kale aan ku qaatay waxbarasho mataqaana baalka maxaa ahay cudurrada carruurta ah iyo kuwa dhiciska oo dhalada ku jira. Kadibna waxaan u tegay waddanka Sweden, waxbarasho kale oo gaara oo ka sii sarreysa oo aan muddo sanad iyo wax la jira aan ku sameynay magaalada Linköping, Sweden. Waddankaas ayaan joogay. Guud ahaan waxa weeye waxbarashadeydii intaasay ahaday. Koorsayaal aad u badan ayaa jiray oo aan ku sameeyey waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska iyo wadama kale, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta intaba. Nasiib wanaag, 90-meeyadii ayaan waxaan ka shaqa bilaabay waddanka balka Sacuudi Arabia oon muddo 3 sana ka shaqaynayay isbitaal la yihahdo King Fahad Specialist Hospital magaalada Bureyde ee Qasiim ku yaalay. Kadibna Dubai Hospital oo ah isbitaal isagana tertiary care level oo magaalada Dubai centerkeeda ku yaalay ayaan ka shaqaynayay. Kadibna waxa weeye maran Soomaaliya aan kusoo laabtay oo aan isbitaalka Carafaad ee magaalada Muqdisho ka furnay oo muddo 5 sano ee bara shaqaynaya. Kadibna waxa weeye waxaa dhacay dagaalkii mataqaana baalka muxuu ahay Xabashida iyo mataqaana maxaakimtii iyo Soomaalida inteeda kale intaba. Waxa weeye marka waxaan ku laabtay Dubai muddo 12 sana ayaan waxaan ka shaqaynayay isbitaal la yidhaahdo Kuwait Hospital oo Dubai ku yaala. Saas oo kale assistant professorna waxaan ka ahay Jaamacadda Shaariqa ee magaalada Shaarija oo imaaradda Shaarija. Muddo 2 sano iyo wax la jirana waxaan head of department aan ka ahay iyadana isbitaal la yidhahdo Burjil Speciality Hospital oo magaalada Shaarija ku yaala.
Marka sidaas daraaddeed ayaan waxaan gartay inaan dib ugu laabto, xaquuq badana laysku leeyahay. Marka inaan dib waddanka ugu soo laabto oo aan isbitaalkan Welcare ee magaalada Muqdisho aan furno, runtii oo aad u jeedaan sida uu qalabaysan yahay iyo sida casriga uu shaqeeyo intaba.
Dr. Caseer, bulshada aad ay ku taqaanaa. Waxaan filayaa muddo ka badan 30 sano inaad ku jirto howlaha daaweynta caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan maanta si gaara mawduuca aan ugu saarno caruurta iyo wadna xanuunka. Maxaa caruurta ku keeni kara marka hore wadna xanuunka?
Waa su-aal aad iyo aad runtii u fiican. Wadna xanuunku waa dhibaato weyn oo mataqaanaa dhowr qaybay u kala baxdaa cudurrada. Cudurrada waxa weeye qaar dhaxalay ku yimaadaan, qaarna waxay ku yimaadaan dawooyin la isticmaalo oo dadku ay isticmaalaan, dadna waxay ku yimaadaan waxyaabo kaloo aad u fara badan, qaarna dhiciska ay la xiriiraan oo canugu markuu dhiciska ay la xiriiraan. Marka hooyada waxaan ku recommended garaynaa ama aan kula talinaa 4ta bilood oo ugu horeysa inaysan wax daawo aysan qaadan oo aan faleeba ahayn, xataa hadday mantag badan ay leedahay. Taas waxay yaraynaysaa in canug wadnaha ka duleela oo dhasho ay yaraynaysaa. Marka aad iyo aad waxaa muhiim u ah in hooyooyinka uur kale oo 4ta bilood ilaa 5 bilood ay ka gaarayaan aan wax dawa la siinin oo aan faleebeel ahayn. Taas waa muhiim. Haddii kale waxa weeye khataro badan ay dawooyinkaasi ku keeni karaan, maadaama xubnaha jirku ay samaysmayaan uu wadnuhu ka mid yahay. Marka duleel saasuu ku imaan karaa. Waxaa saasoo kale ku imaan karaa in dhaxal ahaan ay ku imaan karto oo cidda qoyska qaba wadna xanuunka oo khaasatan caruurta ku dhalatay 0.03% ayaa suuragal ah inay mataqaana balka maxaa caruurta kalena ay helaan, ay ku dhashaan wadna xanuun kale. Marka taasna waxa weeye waa aad ay muhiim u tahay. Marka adduunka hadda waxaa la sameeya waxa la yidhaha fetal medicine, oo hooyadu intay uurka leedahay ayaa ultrasound inta la sameeyo ayaa waxaa lagu fiirshaa wadnaha canuga, caloosha canuga, waxaa la fiirshaa mataqaana balka maxaa maskaxda canuga la fiirshaa, waxaa la fiirshaa qaybo badan oo lugihiisa la fiirshaa. Marka inta kaadibirta la fiirshaa, intaasoo dhan waxa weeye waxaa lagu ogaa karaa ultrasoundiga aqoon fiican dadku haddii u leeyihiin. Haddii laga shakiyana qola la yidhahdo fetal medicine ayaa loo diraa oo ku takhasusay caruurka uurka ku jira inay mataqaana baalka maxaa baaraan oo baarita. Marka cunugu asoon dhalan ayaa waxaa la ogaa karaa marar badan, haddii aqoontaas ay jirto waxaa la ogaa karaa waxa uu qabo badankood 80%, 75, 80, 20 ka mid ah ama 15 ka mid ah qofka xataa asoo expert ah waa dhici kartaa inuu miskareeyo oo lanna waxa weeye ultrasoundiga la saaraya canuga hooyada maqaarkeeda la saaraya, kabacdi waxay ka gudbaysaa baalka maxay murqaha, kabacdi waxay ka gudbaysaa calooshiisa, waxay ka gudbaysaa uteruska minka hooyada, waxaa ka gudbaysaa haddana canugii, haddana loo tegaya mataqaana maqaarkiisa, haddana waxaa loo marka intaasoo dhan waxyaabihii rayska ahay oo aad dirtay jajab ayaa ku dhacaya. Marka saasaa keenaysa inaan aragti fiican laga arkin oo 100% cunugu markuu gudaha ku jiro macnaha mogta. Marka khalad yar yarow wuu dhici karaa oo aan ahayn haddii aqoon fiican xataa dadku leeyihiin, wax yar yar waa la miskaray karaa. Marka taasi aad iyo aad ay muhiim tahay in la sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah in la sameeyo canugu markuu dhasho waxa weeye in baalka maxaa ahay waxa weeye congenital heart disease screening wax in loo sameeyo oo echo cunuga loogu sameeyo asoo qaybta caruurta ku jira amase qaybta dhalada asoo ku jira in loo sameeyo ayaa aad muhiim u ah ayadana. Marka taas waxay keenaysaa early detection wax la yidhaahdo, in intay goorgoorta cunugu wuxuu qaba la ogaado oo aan waalidka cid kaleysan ogaan, taas ayay keenaysaa. Sidaasoo kale caruurta ku dhalata dhiciska markay ka yar yihiin kiilo iyo 200 garaam, markay ka yar yihiin 78% ama 87 dheera waxay qabaan tubo yar oo furan oo macnaa aan xirmin oo xirmileeda canuga hadduu 36 wiig gaari lahay xirmileed. Marka taas ayaa furan lafsadeedu. Marka taas lafsadeedu waa wax caruurtu inay furnaatana loo baahnay, laakiin inay xiranta ayaa loogu talagalay. Canugu markuu dhasho ayuu 72da saacadood ugu horeysa ilaa 94 saacadood ugu horeysa, waa 4 maalmood ayay ku xiran tahay macnaha. Marka taasna aaday muhiim u tahay lafsadeedu. Hadda waxaan sameynaa mashruuc aad u weyn annaga markaan nimaday, markaan aragnay caruur aad u badan oo Soomaalida inay wadnaha ka jiran yihiin, waxaan screening ku sameynay 1521 caruura oo ilaa iyo hadda ayaan ku sameynay. Waxaan ka helnay in caruur aad u badan ay wadnaha ka jiran yihiin oo 250 iyo jarjar ah ayaan helnay. Marka taas ayaa runtii waxay qasabtay inaan qolooyinka Talyaaniga oo aan connection la lahayn iyo hooyo Soomaaliyeed oo adna macalin la yidhaahday, annaga iyo qolada Hormuud Salaam Foundation intuba inaan inta kaashano Oo aan iyo Dr. Cumar Cabdi Isaaq oo echocardiography well prepared ku ah, muddo dheer ka shaqaynayay, 34 sano ku dhowaad, inaan inta baaritaan aan samayno dhab ah ay qolada Talyaaniga ah ay yimaadaan. Marka cases hadda kor loo diray, caseskii loo diray ayaa waxa weeye waxaa ka soo baxay khaladaad badan. Khaladaadka markuu ka soo baxay oo technica ka soo baxay, markaasay yidhaahdeen annagaa imaanaya. Marka nin dhakhtar oo expert ah oo madax u ah mataqaana balka isbitaalka Talyaaniga qallinka iyo gabar balka maxaa dhakhtarad oo ah mataqaana echocardiography ayaa yimideen. Marka inta yimideen oo isbitaalka Jaziira ayaa hotel isbitaalka hotelka Jaziira ayaan ku baarnay carruurta dhan inta ku invite garaynay, leanna lama keeni karin dad ajnabi oo banaanka looma soo bixi karin. Taas waxay keentay marka in 119 caruura aan ka helnay out of mataqaana balka 156 qofood oo aan baarnay. 119 caruura ayaa waxay u baahnaayeen in wadnaha laga qalo, qalliin u baahnaayeen. Marka taas waa garan kartaa culayska ay leedahay. Marka nasiib wanaag waxay ahaday markay arkeen dhakhtarkii noo jooga, Dr. Cumar Cabdisaaq, oo expert ku ahay mataqaana echocardiography, waxay dhaheen mar dambe inaan Soomaaliya nimaado uma baahnin, laanna waxay dhaheen adaan nagu filan reportkaaga, we trust, macna adaan ku aaminsana. Marka taas waxay keentay marka in dhaqaati wixii dhan inta la ururiyay ayaga loo diro. Taas waxaan ku guuleysanay marka in baalka muxuu ahay sideed qofood aan dirno oo Italy aan u dirno oo lagu soo qalo mataqaana open heart surgery. Waa marka ugu koowaad taariikhda ilaa iyo mataqaana xataa waqtiga isticmaarka in xaaladaas oo kale Soomaaliya ay ka dhacdo oo dadka ay annaguna aan diyaarinay, juhdi aad u xoog badan aan gelinay, Adna Macalin iyo tiimkeeduna ay Italy mataqaana balka kasoo dhameeyeen lacagta isbitaalka laga dhiibayo, macnaha ay soo dhameeyeen, Hormuud Salaam Foundation ay sameeyeen tikidyadoodii iyo qarashaadkoodii gacan qabsiga ay bixiyeen. Marka arrintaas arrin aad u weyn oo ay ahday. Marka sideedaa lasoo qala, nasiib darro laba caruur ah ayaa iyo hooyooyinkooda, laba hooyo ayaa la fakaday caruurtoodii, oo midna iska dhiibtay Jarmalka, midna iska dhiibtay Belgium iska dhiibtay, waan ognaa, waan la soconaa balka muxuu ahay. Marka taas waxay keentay mashruuci dhamay inuu dib u dhac xoog leh uu ku yimaado. Marka hadda haddana waxaa baxaya oo waxoodii ay diyaar yihiin sideed toddoba kaloo caruur ah, midaa sideed ahayn, midaa dhintay, toddoba kaloo caruur ayaa baxaysa oo lagu soo qalaya Italy, open heart surgery loo soo sameynaya, wadna la soo qalaya. Marka ilmihii la soo qala iyagoo nabad qaba oo oxygen aan u baahnayn oo fiican oo wanaagsan ayay joogaan. Hal canug oo kamid ah 152,000 oo euro mataqaana kharashkiisa uu noqday, oo loogu talagala marka hore inay 30,000 oo euro mataqaana lagu qalo, markii 3 bilood isbitaal ku jiray. Marka waad garan kartaa culayska ay leedahay macnaha mogta arrintaasu. Kuwa kale macnaha si wanaagsan ay ku dhamaadeen, qaaraa wadnoodii fadhiistay. Caruurtaasu waxay ka yimaadeen Soomaaliya oo dhan bay ka yimaadeen. Waxa weeye qaara Afgooye xagga ka yimaaday tuulooyinkiisa, qaara mataqaana balka waxay ka yimaadeen gobollada dhexe, qaara Qardho ka yimaadeen, qaara waxay ka yimaadeen mataqaana balka Somaliland, qaara ka yimaadeen nooga yimiday, qaara waxay ka yimaadeen meel Beledweyne ka yimiday, qaara magaalada Xamar ka yimiday. Caruurtaas la diray annaga waxaan fiirinaynaa sida ay u kala daran yihiin ayaan u gudbinaynaa dhaqaatiirtaana go'aan ka soo gaaraysa sida loo kala hormarinayo oo Talyaaniga ah. Marka arrintaasaan aad iyo aad mashruuc aad u weyn oo runta aan uga shaqaynay, welina waa ku tala jirnaa, laakiin xiisihii hore oo la qabay wuu dhacayo. Waxa weeye maadaama arrintu ay siyaasad dabada la gashay oo ay noqonaysa in Soomaalidii humanitarianka loo soo qaaday inay fakadeen lasoo qaada, taas waxay noqotay runtii culays aad u weyn ayay noqotay. Marka taas ayaa runtii dhib weyn keentay, laakiin waxaa nasiib wanaaga in dhowr iyo toban qof oo Soomaali ah in inta lasoo qalo, qaarna ay qalliinka hadda u diyaarsan yihiin, 16 qofood ay ayagoo nabad qabo ordayeen, oxygen u baahnayn oo nolosheeda caadiga ku soconaya soo noqdaan. Macnaha taasa wax weyna. Marka dadkaas waxaa ku baxa lacag 500,000 oo euro mataqaana baalka muxuu ahay kharashkooda uu yahay ayuu ku baxa. Marka arrintaas waxay arrin aad iyo aad weyn, waana wadnaa hadda weli still. Waxa weeye waxaa jira grubyo kale oo dhaqaatiir kale oo aan saaxiibo nahay, Horjoog Hospital oo kale, Muqdisho Heart Hospital oo kale, baalka wax center oo kale. Gurubyadaas oo dhan waa wada shaqaynaa, waan ka wada fikiraynaa si dalkan iyo dadkan wax loogu qaba lahay. Nasiib darro dad badan ayaa diyaar u ah inay dibadda ka yimaadaan oo aan saaxiibo nahay oo connection aan leenahay oo waddanka ay yimaadaan ay wax ka qabtaan oo ay carruurta halka lagu daweeyo badankood. Macnaha mogtahay wadnaa lama furayo, laakiin wixii aan furitaan u baahnayn oo dhan la xiro, macnaha mogtahay taasaa loo baahan yahay. Marka taa lafsadeeda waxa weeye waa Turkiga isku daya. Marka inagu arrintaas aan galna kabacdi, waxa weeye qolooyinka Qatar Charity ee hadda nafsadeeda Digfer, isbitaalka Digfer, ex Digfer Erdogan ayaa laga rabaa inay ku sameeyaan week soo socda. Somali Sudan Hospital waa iskaashi ayaa jira, laakiin weli waxaa loo baahan yahay commitment dhinaca dowladda xaggeeda, leanna waxa weeye Soomaaliya markaad tiraahdo waxaa lagu leeyahay ammaankeedu diyaar maaha, macna mata marka cod waliba gadaalay u degaysaa, macna mata. Marka waa aaday muhiim u tahay in dowladda iyo dadkuba intay iskaashadaan iyo dadka aqoonta leh iyo wixii connection la iskaashado, ummaddan loo sameeyo waxay baalka muxuu ahay ay wax ku dheefto oo mataqaana baalka muxuu ahaa ama qalin ha noqoto ama horumarin ha noqoto, waa muhiim.
Waa gartay. Kiisaska carruurta wadna xanuunka qaba Soomaaliya heerkay ka joogtaa?
Runtii waddankan waa virgin. Virgin markaan ku leeyahay waxa weeye waddan bacrima wey. Bacri markaan ku leeyahay waxa weye waxaan uga jeedaa waxa weeye waddankan wax wadna ku saabsan weligiis lagama qaban. Marka markii hadda totalka la fiiriyo, marka la qiyaaso waa average, waxaan hubna ma ahan. Waxaan is leenahay markay ugu yaraato 5000, 6000 oo caruura oo wadna ka jirna waa joogtaa, macnaha, because waxa waaye daatayaasha markaan isweydiino qolooyinka waxyaabaha aad u badan ay ka mid tahay. Sidaasoo kale waxaa ka duwan dadka wadnaha da'du ay ka keentay inay wadnaha wax uga dhacaan oo MI waxa la yidhahdo ama myocardial infarction uu ku dhacay, oo hadda ay aad ula tacaalaan qolooyinka Horjoog ay ula tacaalaan iyo Digfer labaduba ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad ay muhiim u tahay, macnaha mugta. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waa midda lagu dhasho wey. Waxaa jira caruur saan idiin sheegaya dhicisa oo baalka muxuu ahay dhicisa oo baalka muxuu ahay oo tubadaas aan kuu sheegay ay furan tahay. Tubadaasuna nolosha canuga ayay muhiim u tahay, cunuga ayay muhiim u tahay. Marka taasaan marka taas dawooyin la siiyaa jira oon ku daaweynay, macnaha mogta, oo ay ku fiicnaadeen oo ay ka xirantay, macnaha mogta. Laakiin mararka qaarkood cunuga hadduu culays kale qabo, meel kale ka qabo, dawadaas lama sii karo, leanna tubadaas uu ku nool yahay canuga. Marka waa wax arrin aad u baahan in si aqoon iyo taxadar ku jiro loogu daaweeyo dadka intaba.
Waa gartay. Cunuga markuu ku dhasho kale wadna xanuun, calaamadaha lagu garan karo ka hor inta isbitaalka aan la geenin cunuga inuu wadna xanuun uu qabo?
Waa kala duwan tahay, leanna waxa weeye mararka qaarkood waxaa dhici karta wax la yidhahdo cyanotic heart disease. Cyanotic heart disease waxa weeye matalan canuga korkiisa blue ayuu noqonaa, hadduu dhaqdhaqaaqo kulligiis buluug uu noqonaa, markaasuu fariisana asuusan dhaqaaqi karin. Ama canugii neefta dhibaysa, neefta ku dhegan. Neefta ku dhegan waa mid ka timid wadnaha ee mid ma ahan sambab ka timid. Inkastoo canuga hadduu wadnaha ka jiran, sambabkana uu ka jiranayo, macnaa matalan. Marka taas waa mid nooc. Mid waxaa jira acyanotic congenital heart disease qaba la yidhaahdo, canugu wadnahu ka jiran yahay, buluug ma noqonayo, laakiin waxa weeye marka ugu dambaysa haddaan wax laga qaban buluuggaas isu bedela oo waxa weeye awooddii uu kaashanaya ayaa baaba'aysa. Marka taasna waa mid kale. Marka waxay u baahan tahay saas weeye adduunka canug walba markuu dhasho, oo annaga hadda meelahan ka santaradaan ka shaqay jirnay, cunugu markuu dhasho screeninga oo heartigan u samaynaaba, macnaha mata waxa weeye echocardiography oo ayaan ugu samayno bedside-ka la yidhaahdo oo makiinadii dhex taalla waa loo sameynaa. Marka loo sameynaa macnaha ama wax markuu qabo waxa waa dhaqaatiir cardiologist lagu yeera, ayaga imaanaya, ayaga mataqaana la wareegaya. Haddii uusan waxba qabinna warqada loo qoray, waxaad qoray, waxaad leedahay wax ma qabtid.
Waa gartay. Noocyada qaliinada.
Marka waddankeenna kama jiraan waxaas. Hay.
Waa gartay. Noocyada qaliinada aad sameysaan oo dhanka carruurta wadnaha maxay yihiin?
Annagu ma samayno, macnaha annagu ma samayno qalliin wadna ma samayno. Annagu waxaan ku saacidnaa wadnaha qalliinkooda inaan u dirno dibadda. Kuwa inta lagu samayn karaa jira, laakiin waxay u baahan yihiin qalab iyo aqoonay u baahan yihiin labadaas iyo dad tiim oo shaqay kara. Marka tiimkaasaa loo baahan in inta la keeno laga faa'iidaysto. Marka adduunyada dhowr mara aniga laysoo wacay adduunyada niman dhaqaatiir oo leeyihiin war waddankiina waxaan rabnaa inaan ku sadaqaysano, mataqaana inaan wadnaha wax ka qabanno, laakiin waa cabsanaynaa. Mas-uul mana ka noqon kartaa? Mas-uul kama noqon kartid. Saas waay, waa sababtaas sababta ayaan dhaweyd ay u yimaadeen qolooyin Turkiya ay hal mar wax sameeyeen, kabacdina way noqdeen. Marka cabsi xoogganaa jirta waddanka. Marka dowladdana waxaa looga baahan yahay commitment, commitmentaa looga baahan yahay. Dadkeennana waxaa looga baahan yahay commitmentaa looga baahan yahay. Dhaqaatiirtana waxaa looga baahan yahay commitmentaa looga baahan yahay. Macnaha commitment waxa waaye ballanqaadaa looga baahan yahay, ma garanaysa? Marka hawshaanna haddaan gacmooda jiri wax ku gooyana la yidhi, haddaan laysugu tegin waxba lagama qaban karo.
Waa gartay. Maadaama aad tihiin dhakhaatiirta qaabilsaneed caruurta dhinaca wadnaha gaar ahaan, weli ma tagteen dad waxaa jira isbitaalada aan soo gaari karin oo meelo barakac ku nool, meel baadiyo ku nool, ma tagteen oo qiimaan ma kusoo sameyseen, baaritaano ma kusoo sameyseen?
Maya, been, frankly speaking, marka dadku waxaa la rabaa in runta loo sheego. Annagu kuwii aan la joognay oo noo imaanayo oon arkaynay ayaa lala daana dhacaya. Qofkuna haddii uu wadna xanuun qabo, hadda dadaa waxay ka yimaadeen Boosaaso, dadaa Qarno ka yimaadeen, dadaa Gaalkacyo ka yimaadeen, dadaa Galdogob ka yimid, dadaa mataqaana baalka maxaa Dhuusamareeb ka yimid, kuwa Beledweyne ka yimid, kuwa mataqaana Kismaayo ka yimid. Waxaa dadku ay imaanayaan, dadka canugii ma canugu ma hoye karo, ma harsan karo. Nina wuxuu ku leeyahay oxygenu maan cunugiisa mar walba u baahnaa in la siiyo, mana gedi kari asigii macnaa magta. Marka waxa weeye cid waliba inta u tago kasoo uu soo bari jiro, dhihi jiray wal hal haan igu gada, macnaa magta, markaasaa loogu gedi jiray. Marka maanta cunugiisa waa lasoo qalay, alxamdulilah, waa fiican yahay, wax u baahan yahay ma laha. Marka waxaan ka wadaa shaqadan waa shaqo macnaha mogtahay aan u baahan qof uusan wax ka qaban karin keligiis. Shaqadan waa shaqo u baahan mataqaana baalkan in laysu kaashado iyo waddanka in horumar la gaarsiiyo.
Oo dowladdu inay yani.
Ah, exactly, yes. Amniga loo baahan yahay, dowladda inay involved ku tahay loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay mataqaana baalka, marka waxyaaba aad u badan loo baahan yahay.
Waa gartay. Hadda kiisaska aad sheegtay dalka aan waxba looga qaban karin ee dibadda oo dirteen, meeqa kiis oo dhan yahay?
16 kiis. Waa 16 kiis waaye. Macnaha mata midaan naga dhintay, sideed waa lasoo qala already, sideed kalena mataqaana baalka oo mid ka dhinto, toddoba ayaa baxaysa hadda. Marka dad badanoo ciidda halkoodana waxa weeye liiska ku jira. Marka dhibaataa taagan. Hadda waxaan aada uga shaqeeyo haynaa in bal wixii cases waxaa jira inta lagu xalli karo arrintooda, laakiin waa in qalabka iyo dadkii experta ay yimaadaan waay. Taw hawshaasaan hadda ka shaqeeyo haynaa, at least si culayska loo yareeyo.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkaas la soo gaarnay, doctore, maxay tahay fariinta aad dirayso ee la xiriirta dhinaca xanuunada caruurta ku dhaca iyo wadna xanuunkaas carruurta ku dhasha?
Fariinta ugu dambeysa dira waxa weeye, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, qof kasta canugiisa inuu dhakhtar caruureed oo aqoon u leh uu u geeyo, kabacdina baaritaan loo sameeyo. Dad badanoo waxaa jira dhowr iyo toban sano jiray oo wadnaha ka jiran oo aan ogeyn, waalidkoodna uusan ogeyn, ilmuhuna aysan ogeyn inay wadnaha ka jiran yihiin. Laakiin inta markaan aragnay loo mataqaana baalka iyo meelo kaleba waa dhaqaatiir kaleba la baaray, marka la baaray la ogaaday inay wadnuhu ka jiran yihiin. Marka la yiri marka aan echocardiography loo sameeyey, kabacdi baaritaan loo sameeyey wadnaha. Markii annaga dhegeysigan ku ogaanaa waxan baaritaan loo sameeyey, baaritaanka marka loo sameeyo oo dhamaado baaritaankina ay nasiib u helaan qaarkood inay loo diro dibadda, macnaha mogta, ama inay ayagu aadaan Hindiya oo ay mataqaana iyo meelo kale oo lagu soo qalo ciddii awooddaa.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waxaa guud ahaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caafimaadka oo si toos kaga imaanayay raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. Waxaa marti noogu ahaa agaasimaha isbitalka Welcare ee magaalada Muqdisho, Dr. Cabdullaahi Faarax Caseer, oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada caruurta, dhiciska, dhalada ku jira iyo sidoo kale wadnaha. Doctore, aadan kaaga mahad celinaynaa sida aan barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Jazakum aad mahadsantahay, jazakum Allah khairan.
Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan intaa dib ugu kulmi doono, nabaadiino.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.